بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxdan heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee ina soo gaadhay maanta, guddoomiyaha golaha deegaanka ah ahna duqa degmada, maareeyaha, maareeya ku-xigeenka haamaha biyaha, xogeeyaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha garabka haweenka heer gobol, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka qiimaha badan leh, culimo awdiinta, cuqaasha, salaadiinta, haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee qiimaha badan leh, bahda saxaafadda, qof waliba teetalka uu leeyahay oo halkan ku fadhiyo, guddida xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer degmo, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdal salaan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo nimcadan ina siiyey aynu isugu nimi. Marka ku xigta waxaan u mahad celinayaa guddida heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee halkan inoogu timi, dhammaan madaxda gobolka iyo heer gobol iyo heer degmaba ee halkan fadhida. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsan tihiin, waanu idinku faraxsannahay. Jasaaka Allahu khayr. Sidaa dadkiina uga warhaysaan iyo sidaa u abaabulaysaan aad ba u mahadsantihiin baan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, kollay halkan caawa madaxdii oo dhan baa fadhida, inaan hadalka dheereeyo ma aha, waxa iyagaa wax badan aynu ka sugaynaa insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee xisbiga Kulmiye ee wakhti walba heeganka u ah inay camiraan xaflad iyo doorasho iyo shaqo la garab taagan dadkooda iyo xisbigooda iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo ee aan ku doorannay, ta dambena aynu diyaarka ugu nahay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, garabkiinna Allaha galo, guulaysta, guulaysta, aad baan idin jecelahay. Waan soo gaabinayaa hadalka caawa, madax badan baa joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.